فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba, waxaan si toosa idinkala hadlaynaa TV-ga Africa 4 ee ku baxa luuqadda Soomaaliga. Daawadayaal, annagoo si toosa haddana idinkala hadlayna caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Sidaad nooga barateenba, habeen kasta oo Khamiis ah waxaan si toosa TV-ga idinku soo marin jirnay barnaamijka fataawada een aalaaba ku qori jiray culimada Soomaaliyeed ee kala duwan. Barnaamijka waxaa caawa marti inoogu ah sheekheenii horeba inta badan barnaamijka inoo soo gudbin jiray, Asheikh Adoctor Cabdifataax Maxamed Barkhadleh, oo aalaaba isagoo waktigiisa qeyb ka mida inaga siiya sida uu ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba, caawa iyo barnaamijkii fataawada ka bogasha wanaagsan. Doctor, aad ayaad kusoo dhaweynaya, aad ayaad mahadsan tahay. Su-aasha koobaad haddii aan su-aalaha u gallo, su-aasha koobaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan wada degannahay nin da- oo Kristiyaana oo ama Kristan ah oo aan Muslim ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah oo Axad ahayd yaa wuxuu yidhi, buu yihi, waxaan u socdaa kaniisadda, lacag 10 sinti ilaa 20 sinti ah oon ku bixiyo sadaqa ahaan kaniisadda ugu bixiyo isii. Waan siiyey, buu yihi, anigoo og meesha uu ku bixinayo inay kaniisad tahay. Maxaad ka qabtaan in lacagtaa lagu bixiyo meesha?
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiya, yantaficu qaa'iluha yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidina wa nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Run ahaantii su-aashu waa su-aal aada iyo aada u culus, qof kasta oo muslima oo maqlana caloosha xanuujinaysa, in qof muslima oo maaragtay Soomaaliya uu kaniisad lacag ku bixiyo. Diinta Islaamka saan wada ogsoonahay, dadka muslimiinta waxaa lagu booriyaa in qofka muslimkii marka uu adduunka joogo uu camal wanaagsan sameeyo, markii uu geeriyoodana uu ku talagalo inuu ka tago sadaqa jaariya oo u socota markii uu dhinto kadib. Waxaa le aathaarta qofka muslimka ahaa waa loo qorayaa, hadday xun tahayna waa loo qori, hadday wanaagsan tahayna waa loo qorayaa. Marka walaalka ama walaasha muslimadda ah waxaa laga rabaa inuu qofku uu ka fiirsado meesha wax ku bixinayo. Waxaa dhici karta inuu qofkani uu lugaha la galo wax ku keenaya jariima jaariya ama ithmi jaari, oo meeshii qofka muslimka ah looga baahnaa in lagu dhiirigeliyo oo uu ku dadaalo siduu u heli lahaa ajir u socda isaga oo maaragtay dhintay ay uu ugu dadaalo. Waxaa rabaa inuu ka dadaalo oo uu ka taxadaro inaysan ku soo bixin dembi ku socda isagoo geeriyooday. Culimadu raxmatullaahi calayhim tusaalayaasha noocaasa iyo amhilada noocaasa aad bay uga sheekayaan, ummaddana looga digaa. Marka meel Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkii lagu caabudayo, Ilaahay wax loogu shirki yeelayo, dad gaale ay iskoogu tegayaan, inaad ugu kaalmayso ood ku garab istaagto ood ku darto dhaqaale aada og tahay in lagu daraya halkaas, run ahaantii wax laga murugooda weeye. Marka koowaad, qofka arrinta noocaas oo kaleeta ah waxaa ka keenaysa inuusan diintiisa uusan ku baraarugsanayn, inuusan ka xumayn dadkan gaalada ahaa gaalnimada ay ku jiraan, inuusan ku dadaalaynin say dadkan u soo islaami lahaayeen, bale uu ku taageerayo xumaantii ay ku jireen. Waxa yar qofka bixiyana unbaa waxa weyn dee inuu bixiya u fududaanaysaa. Qofkii wax weyn bixiya, wax yar waa isna cagsi, waa sax. Marka waxaan leenahay walaaluhu barnaamijyada noocaas oo kaleeta ha laga dadaalo.
Qofkii hadda maanta kaniisad la dhisaya masalan, xaba jaajuura lacagteed bixiya, sentiga ma garanayo de haddii dollar laga wado kaleete, waxaa weeye waa lacag kuusan weeyaan oo khumus dollar weeye hadda lacagta uu qofku soo sheegay. Hadduu 20 senti yahay, hadduu hal mar bixiyey buu yaraanaya, haddii uu lagu celceliyena uu kasii badanayaa. Marka waxaa rabaa inuu qofkani ku baraarugo hal jaajuur oo masaajid ku daray sadaqa jaari uu noqonaya ilaa maalinka qiyaamaha. Meesha hal jaajuur oo kaniisad ku daray ay ku noqonayso dembi ku socda qiyaamaha intii uu maaragtay ka dhacayso, aakharana lagu soo bixin doono. Marka waxaa rabaa qofka asaga aha inuu si deg dega Ilaahay subxaanah watacaala ugu laabto. Toobadaasna waa inuu ka murugoodo arrinka asaga aha, nidaameeyo say falkaa xun ee uu ka dhacay, Ilaahay istikfaar fara badan uu la yimaado, go-aansado mar labaad inuusan ficil noocaas oo kaleeta uusan la imanaynin, isla markaana uu maaragtay arrinka asaga ahaa marar fara badan uu istikfaar uu ka sameeyo, lacalahu markaa uu saa toobada u sameeyo haddii ama deg deg uu ka keenay ama jahli ka keenay iyo wixii lamidka ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga iyo asagaba dembigeena ha dhaafo, wallahu aclam.
Aad ayaad mahadsan tahay doctor, Ilah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, haddii ruux dumari xaadda wejiga iyo gamcaha iyo lugahaba buu yidhi ku yaalla uu iska xiiro, dembi ma ka soo gaadhaya? Dabcan waan fahmi waayey, madaawu inuu ruuxu adeegsado ka wadaabaan aan u fahmay dabcan. Marka hadduu iska xiiro xaaddaa saaran, dembi ma ka soo gaadhaya?
Timaha qofka bini aadamka ka soo baxa saddex ayay asal ahaan shareecadu u qaybisay, rag iyo dumar iyo labadaba. Qeyb sharcigu wuxuu amray in la daayo oon la xeerin, oon salka laga jarin. Qeybna sharcigu wuxuu amray in la xeero. Qeybna sharcigu mukhayar buu ka dhigay oo addoomaha ayaa loo daayay hadday xiiri iyo hadday iska daynayaan. Marka qeybtaa dambe ee qofku mukhayarka uu u yahay inuu xeero ay weeyaan qeybta hadda saa-ilkiina soo weydiiyey. Laakiin waxaa la rabaa markuu xiirayo inuusan wax taqyiir ah uusan ku jirin, inuusan ku jirin wax tashabuh oo gaalo oo isu ekeysiinayo, in isla markaa ayadaha isaalada ayada uu faa'iide ka helayo ruuxu, masalan ama ay ku bateen ama dhib ay ku hayaan iyo wixii lamidka ahaa ayaa la rabaa. Marka arrimahaas oo dhan hadday noqoto waa loo ogol yahay. Meelaha qaarra looma ogolo ruuxa muslimka ahaa inuu qof kale uu cawradiisa uu tuso oo uu ka xiiro, inuu asagu iska xiiro ayaa la rabaa. Dadka uun hadda magaalooyin ku nool wada ogyihiin, saa aduguba sheegtay, dawooyin la isticmaalo oo la iskaga xiiro ayaa jirta. Mararka qaar qofku haddii ay culeys ku hayaan ama foolxumo ay u keensanayaan iyo wixii lamidka ahaa, waa loo ogol yahay. Haddii foolxumo iyo maaragtay culeys dhanka caafimaadka ahaa ama dhanka nadaafadda ahaa ay ku hayaan, waa loo ogol yahay. Shuruudda aan sheegnay unbaa rabaa qofku inuu ka taxadaro, wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay doctor, Ilah ku barakeeyo, miisaankaaga xasanaadkana Ilaahay ha kuugu daro. Su-aasha kale waxay leedahay, waan idin salaamayaa TV-ga iyo sheekhaba, waan kaa qaadnay baan leenahay walaalka. Waxaan joogaa bay yay su-aashu leedahay Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, linena waan u joogaa wuu saa-ilku leeyahay. Waxaan arkaa, wuu saa-ilku leeyahay, dumar u tagaya niman culamaa ama macalimiin u tagaya oo dhahaya qur-aan ii akhri, waxaan leeyahay arrin baan leeyahay, arrintaa haddii aan ku guuleysto ee arrintaas ii soo baxdo, muraadka aan leedahay aan ku guuleystana, lacag fara badan baan ku siin doonaa haddii Allahu yidhaahdo oon arrintaa ku guuleysto. In saa la dhaho ma bannaan tahay inta macalinkaa loo tago ama sheekhaa loo tago, arrintaa loo bandhigo, kadibna shardigaa lacagta lagu xidho?
Asalka qofka muslimka inuu ducaysto way bannaan tahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala loo soo baryo na way bannaan tahay. Adduunyo in qofka muslimkaa loogu duceeyo sharcigu waxba kama qabo, in aakhare loogu duceeyana ayadna waxba lama qabo. Jamhuuru culamaa raxmatullaahi calayhim waxay qabaan qofka muslimka inuu asagu adduunyo Ilaahay ku baryi karo salaada gudaheeda, qof kale oo muslimina uu adduunyo usoo baryi karo isaga oo salaada ku jira. Waxayna ka qaadanayaan nusuus fara badan oo axaadiista iyo aayaadka qur-aankaaba ku cad, oo ay ugu caansan tahay aayadda qur-aanka in lagu wada ducaysto: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Qofka muslimkii mar kasta uu salaada ku jiro, hadduu sujuudsan yahay, sajdada beyna fadhiga beyna sajdateyna hadduu ku jiro, adduunyo wuu ku ducaysan karaa.
Oo ducooyinka lagu ducaysta waxaa kamid a Ilaahay arsaaq, arsaaqada la sheegayna waxaa kamid a adduunyada. Marka labada qof ee muslimkaa way isu ducayn karaan, way isu ducayn karaan. Waxaa isugu ducaynayaanna waa inuu noqdo wax sharcan bannaan. Marka waxaa fiican markuu qofka muslimkii qof kale uu ducaynayo inuu ugu duceeyo, waxa ugu ducaynayo inuu noqdo wax wanaagsan. Sida hadda "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana" loo leeyahay oo kaleete, inuu qofkani dhaho: "Ilaahay oo qofka hebela waxa uu weydiiyey inaan Ilaahay usoo baryo, hadduu khayr u yahay Ilaahay ou sii," inuu dhaho. Saasaa rabaa. Mid ba waxaa laga sheegay malaha Maraykanka meelahaas u socday, meelaha reer galbeedka. Marka mid buu ii duceeyo, markaasuu u duceeyey: "Ilahay hadday khayr kuu tahay Ilahay ku geeyey," buu yidhi. Markaasu: "War hadday khayr noo tahay iyo hadday shar noo tahay Ilahayna geeye, noogu ducee."
Meesha waa Maraykan.
Ha, markaasuu intuu gacmaha ka hortago isagiina wuxuu yidhi: "Ilahay hadday shar ii tahay iyo hadday khayr ii tahayba igee," buu yidhi. Marka dee Ilaahay subxaanahu watacaala carabka qofka marar fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu baryey ayuu u ogolaadaa. Saacatu istijaaba la ku hagaagi kartaa. Marka qofka muslimka waxaa rabaa markuu Ilaahay baryayo subxaanahu watacaala inuu dhaho: "Ilaahay waxaan hadduu khayr ii yahay isii." Qofka aad u ducaynaysa aad ku dhahdo: "In kaana khayran lahu," hadday khayr u tahay Ilaahay oo sii. Waxaa lagu ducaystaa: "Ilaahay waafaji bimaa tuxibu watarda," waxaad jeceshaad raalliga ka tahay. Ilaahay hadduu waxaan khayr aniga yahay isii, hadduu hebel khayr u yahayna isii. Istikhaarada xataa udgoonuhu dadka beri jiray caleyhi afdal salaatu atama tasliim saasay ahayd. Marka qofkan muslimka waxaa rabaa markaad u ducaynayso aad ugu ducayso wixii khayr u ah. Kii aan ka sheekeynaynay markii uu sidii ku ducaystay waa tegey, saaduu Maraykan u tegeyba gaari baa ku dhuftay, kadibna wuu dhintay.
Subxaan Allah.
Isagaa yidhi hadday shari tahay, hadday khayr tahay. Marka saasuu marka ku geeriyooday. Marka looma baahno qofku inuu dhaho qofka muslimka ah inuu iskuga duceeyo uun oo ugu duceeyo cala alitlaaq. Yani maxaa yeelay qaar waxaa jira habaar noqonaya, lama ogolo. Qatiicati raxim qofka qof kale inuu ugu duceeyo lama ogolo. Taa waa xagga ducada. Meesha su-aashu u dhimanayso ahaa qofkan iisoo ducee xoolaan ku siina, iyadu ma jirto. Wax xoolaan ku siina iisoo ducee la dhahaa ma jiro. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii ummadda way isu ducayn jireen, way iska codsan jireen isu soo duceeyaan. Maaragtay Cumar rag fara badan buu ku dhihi jiray radia allahu canhu arda, ii duceeya. Markay meel aadayaan ama gaar ahaan ay xaramka oo kale la aadayo, dadka waa lala dardaarma, waxaa dhaha: "Ducadiina wanaagsan hanaga iloobina." Marka dadka muslimiinta inay isu soo duceeyaan waxa weye waa arrin madluub ah oo muslimiinta la wada rabo inay isu duceeyaan, wixii khayrana ay isugu duceeyaan. Ducada qofka mu'minkii oo qofka kale walaalkii mu'minka ugu ducaynaya dahru qeybkiina waa mustajaaba, waa la ajiibaa wey. Marka waxaa weeyaan qof kasta waa inuu qof kale u duceeyo. Ama bimuqaabil iisoo ducee markaad ducada mataqaanaaye ii ducaysaa wax ku siin doonaaye, sax maaha iyado, sax maaha. Waxaa weeye qofkan muslimka markaad u ducaynayso ducada ayadaa muqaabilkeeda markaaba Ilahi baa subxaana watacaala ku siinaya. Malag waxaa jira markuu qofka muslimka u duceeyo, haddaad saaxiibkaa u ducayso oo kaleeto, adigana ku dhahaya "Walaka mithlu," waxaad ugu ducayso oo kaleete ayaad leedahay yaa jirta. Xataa waxaa jirta nugto yaroo la sheego oo gabadh iyo maaragtay wiilkeedii oo odaygeedii aan dhaho oo wada soomanaaba afurayey. Kadibna ninay saaxiibo yihiin buu marka intuu gacmaha kor taagay u duceeyey: "Ilaahay hebel gabadh fiican sii," buu yidhi. Markaas ti ukaadi ducada kala wad, laakiin taa ha ku dar. Maxaa dhacay buu yidhi. Adna malag baa "Walaka mithlu" kugule buu yidhi yay tiri ya.
Way fahansaneyd.
Marka waxay tidhi ma ogoliyo tiri hawsha taa naga daaway tiri gabadh kale lagu helin. Marka waxaa rabaa qofkan inuu u duceeyo qofka walaalkiia, ducada ugu duceynayo isagana Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu siinayaa. Marka waa arrin loo baahan yahay in wax lagu kala qaato, iyadu ma jirto. Qaarkoodba waxay dhahayaan, waxay ku odhanayaan "Adducaau liman ishtaraah," ducada waxaa iskale ciddii iibsataa. Waa wax la alifay oo maaragtay iska khusacbalaada. Marka ducada qof kasta oo muslim u ducayso ducadaada wuu helayaa. Waalidka oo kaleete iyo qofkii xaq kugu leh baarinimo haddaad u samayso, duco aan gacmo koritaag ahayn baa kaaga dhici, waa sax. Laakiin labada qof ee muslimka isu ducaynaysa inay shardi isku xidhaan ama ay kala codsadaan looma baahna. Qofkan qofka hadduu yidhahda iisoo ducee, kadibna markaad ii ducayso maaragtay ducadiina baaraka allahu fiikum, marka dambe uu maleeyo dadkii ducadoodii in loo aqbalay, kadibna isagu hadiyad iskuga geeyo oo ka farxiyo isagoo wax shardi waxba jirin, waxaa weeye iyadu wax dhiba ma laha oo waa shay iska banaan. Wallahu aclam.
Aad ayay mahadsan tahay doctor, Ilah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay gabadh walaali, waxay leedahay: "Sheekh, haddii aan nin ajanabiga gacanta ku salaamo anigoo markaa mara xidhan oo gacanta mara ka xigto salaanta, diintu maxay ka qabta?"
Labada qof Muslimka ahaa dawaabid baa loo dejiyey. Dawaabidda waxaa loogu dejiyeyna waxaa weeye xikmado fara badan baa ku jira, laakiin waxaa kamid a fidnada oo laga cararayo. Marka gabadhu markay nin gacanta ku salaanto ee labadooda jir isla baashiraan, shaki ma laha fitna meesha imanaysa. Haddii mare loo dhexaysiiyena waxay ku xidhan tahay masaaxada la siiyo iyo wixii lamidka ah. Waxaa laga yaaba halkaa iyadoo ka fadhidaba isku fasahaadaan baa dhici karta. Marka hadday taabasho gaadho, waxaa weeye wahaakadaa wixii wuu soconayaa. Mararka qaarna wixii fidno ma ahe, waa thaqaafo dadku qaar ay leeyihiin oo gacanta laysku salaamay, sida waddankan ka jirta, Soomaalida qaarkood ka jira. Marka arrimahaas oo kaleeto waxaa fiican sadan lidariica in laga hortago oo la joojiyo. Udgoonuhu caleyh afdal salaatu aatum sida ka sugnaatay, weligii qof ajnabiga muusan musaafaxayn. Nusuus fara badan baana arrinkaas sugaysa. Marka qofka muslimka ahaa inuu maaragtay arrinka noocaas uu ka taxadaro ayaa loo baahan yahay. Inuu qof gabadhu ay nin musaafaxayso ama ninku gabadh musaafaxeeyana arrin banaan ma aha. Su-aasha marka iman karta waxay tahay, ma ka dembi yar tahay iyagoo qaawan inay istaabtaan? Haa wey jawaabtu, way kala dembi yar yihiin. Oo in iyagoo qaawan istaabtaan labada gacmood waxaa ka fudud iyagoo wax mara u dhaxayso inay istaabtaan, waa ka fudud. Marka waa sharu sharayn wey, yani labada shar say u kala daran yihiin, midkoodee weyn. Marka waxaa weyn inay labadii gacmood oo biduun xaa'il ay istaabtaan. Marka haddii xaa'il la helo, wuu ka dembi yar yahay qofka si toosa u taabta. Marka waxaad arkaysaa xataa gabdho xijaaban oo intay gacanta lasoo laacaan xijaabkooda iskooga dhigaya, ama dee maradii huwaneedba gabadha shalmadii xataa la huwanaayay iskooga dhigaya baad arkaysaa. Marka arrin waxaa u baahan weeye in laga taxadaro inuu qofku maaragtay uu musaafaxada sameeyo. Dadka waaweyn ee waayeelka ahaa, hooyooyinka waaweyn ama ayeeyada ahaa, walqawaacidu min annisaa kuwii lidhi oo kaleeto, oo in xataa xijaabka iska dhigaan sharcigu u ogolaaday, kuwaasoo kaleeto culummada qaar baa waxay leeyihiin raxmatullaahi calayhim way bannaan tahay in la salaamo. Yacni hooyo weyn oo 60 jir ah masalan ama kaba weyn iyo maaragtay nin dhalinyaro ah oy qaraabiya xo yihiin ayaa wuxuu gacanta usoo taagtay. Markaasoo kaleete qofku muslimkii wuu salaamayaa. Hadday daruura jirto, saan hadda ka horba sheegnay, caafimaad iyo wax lamida, qofka dhakhtarkii baa yaa wuxuu fadhiyaa, nin baa usoo galay bukoo garbaha la wado oo kakaro nafsiyaad hayey, gabadhii baa dhakhtarka joogtaa loo soo geliyey. Ninka haddii salaameed waxaa laga yaabaa inay ka bahaado oo dhaho gabadhan maaragtay dhakhtarka joogta dharka cad xidhan maxaa ii salaami weyday, oo marka halkaaba cudurro kale kasii qaado. Walcaksu saxiix, gabadh nafsiyaadba hayaanoo maxaan ku dhahaaye lagaba yaabo inay cudurkeeduba nin iyo wax ka kacay, doctoorkii dhakhtarka fadhiyay haddii loo soo geliyo gacanta usoo taagto oo dhaho ma salaama gabdhaha, gabadhi waxaa laga yaabaa inay cudurro kale sii qaado, dawadii la rajeynayay inuu u qorana ay kaba sii darto, wahaakada. Marka daruuraad noocaas oo kaleetana qaar baa kasoo reeba isagii oo maaragtay dee hadhowba laga yaabo inuu markaa wax yar kadibba xubnaheeda kale qaar fara badan oo kamid oo arki lahaa, sharciguu ogol yahay bay leeyihiin. Marka arrimahaasoo kale markii laga reebo, labada qof ee dhalinyarada ah ee ajnabiga ah inay musaafaxoodaan sharcan lama ogolo, wallahu aclam.
Aad ayaa doctor mahadsanta, Ilahay barakeeyo, Ilahay ku barakeeyo. Waxaa jirta inakoo su-aasha su-aalo kale ka fiirinayna, mararka qaarkood haddii aad mathalan inagoo kale haddaan baadihii tagno, qaraabadii iyo gabdhiha ilma adeerka ahayeen iyo kuwii ilma abtiga ahaydeen iyo ku dad aada laba yaabo 10 sano aada arag baa meeshii jooga. Marar badan marka maxaa dhaca, marka baadiyihii tagto, ti aad ilma adeerka ahaydeen iyo ti ilma abtiga ahaydeen iyo tu habaryartaa dhashay iyo ti ayeydaa dhashay iyo ti dad gabdhihii oo dhan waxaa laga yaaba in lagu dul maro. Haddii aad dhihi dhahdo maxay ahayday dhinaca u yar boodanay, waaba reerihii oo dhan baa isku dhacaysa kulli. Gabadhi kula hadmayso, abtigaa kula hadmayso, eedidaa kula hadmayso, habaryartaa kas gabadhi habaryartaa reer dhan unbaad sidaa jacaylkeed markaaba waxaa isu bedelmi cadaawad. Markaasoo kale maxaa la samayn?
Dadkaas labaa loo qaybin. Wixii ahaa maaragtay dee maxaarim isagoo ka hadal ma laha. Dadkan ka hadlaynay hadda waayeelka walqawaacidu min annisaai qodobkaa labaadna asna qoolkaas oo xoog badan ayuu qofku qaadan, ayeydii iyo eedadii waayeelka ahayd iyo wahaakada. Waxaa kuwii dadkii da-yarta ahaa, dee ruuxa asagoo ku jiro un dee asaga oo kula watashan, laakiin ruuxii kale qofku intay suurtagal tahay wuu diidi, waanida unbuu iska hormarin. Oo maaragta hadda halkan oo kalete waxaa la dhahaa wadankan oo kale marka gacanta u taagta dhahda ma salaamo, waxay ku dhahay maxaa kugu dhacay, oo Wadaadaday sheegayaan ama qolyahaas hatay ku odhanayaan. Marka may annaga dhaqan nooma ahaan dhahnaa inaan gacanta.
Ha, balbalada anigu markaan dalka imid in badan baa la weydiiyey, waxaa lagu dhihi jiray Ansaaru Sunna. Ansaaru Sunna waxay yihiin maan aqooninba. Waan raadiyo marka inay niman wadaado meesha ka jira yihiin baan waagi dambe arkay.
Magacaasa halkan loo adeegsadaa, ha. Marka waxaa weeye qofka si uun kolba usluubkii loo gudbin lahaa ayaa fiican in loo gaadhsiiyo. Kolley uun hadda waxaan u malayn siyaabihii waayihii hore oo kaleeto waa la dhaamaa, oo baadiyihii iyo dacwadu meel fara badan bay gaadhay. Culummada halkaa joogta iyo dadka dacwada wadana waxaa laga rabaa arrinta noocaas oo kaleeta inay xil iska saaraan. Waxaad arkaysaa sheekh masaajidka kitaab ka akhriyaya, laakiin islaantiisii iyo gabadhiisii tuka aan ku dhahaynin, hebel maaragtay ajnabi buu kaa yahay iska asturaan ku dhahaynin. Marka arrimaha noocaas oo kaleetana waa arrimo khatar ah, loona baahan yahay inay culummada iyo dadka waxgaradka iyo dadka helkhayrkii inay ku baraarugaan, laguna daro dacwadu inaysan ahayn adu keligaa tukato ama keligaa kitaab aad u akhrido, ciddii rabta ciddii kale aada waxba u sheegin, arrin saxa maaha. Marka in dacwada noocaas oo kaleeti ay baadiyaha u dhaadhacdo, oo haddii la awoodo ku cod duuban in loo geeyo, haddii maaragtay la awoodo in culimmada halkaa joogta la baraarujiyo, dhaho ummadda arrimaha noocaas ee noloshooda saabeynaya sharcanna aan la ogoleyn ku baraarujiya iyo waxa lamidka ahaa ayaa fiican. Laakiin waa dhib jiro oo gaar ahaan qofku markuu in fara badan ka maqan yahay dhulkii qabsata weeyaan. Wallahu aclam.
Aad ayay mahadsan tahay, doctor, Ilah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaan hayaa hooyaday oo waayeelah oo da-a, salaada way tukataa laakiin ma kici karto, xitaa maxay ahayday saxarada iyo waa laga qaadaa, jiifkaa laga qaadaa. In fara badan inay dahaaradeeda ku dadaalo waan isku daynaa, laakiin waa ruux bukaan jiifo aho aan kici karin. Waxay samaysaa buuri markay weysaysanayso marar fara badan in ay derbiga ku weysaysato, dabcan iyadoo wuxuu yidhi derbiga gacmaha ku dhufanaysa. Diintu maxay ka qabtaa sayse duqdaa waayeelka iyo salaadeeda u ansaxaysaa?
Horta waan u bishaareynaa baarigaas, hadduu wiil yahay hadday gabarh tahayba. Dadka waalidka ahaa saan wada ogsoonahay, meelahan hadda gaalooyinka iyo meelaha xataa muslim joogaanba, meelaha la yskaga ururiyaa oo qofkii waalidkiibuu tuurayaa. Qofkii waalidkaa wuxuu waayayaa cid maaragtay xanaaneysa ama ka warhaysa, waa hadday waayeelnimo keliya tahay. Qaarkoodna waxaa laga inay xanuun inuu u weheliyo oo da-dii iyo xanuun ay iskugu biiraan. Marka waxaa la rabaa in sidaas oo kaleeta hadda walaalku uu soo sheegay in looga dadaalo waalidka. Jannaduna waxay ku jirtaa taxta aqdaami lumuhaat. Marka hooyada oo loo baarinimo falo iyo aabbahaba ayay jannadu ku jirtaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala cibaadadiisa wuxuu la xidhiidhiyey, waxaa jira in waalidka baari loo noqdo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalideyni ixsaana. Marka waalidka in ixsaan loo sameeyo jannaa lagu galaa, khayr badan baa lagu helaa. Rasuulku caleyh afdal salaatu atama tasliim qaar fara badan oo jihaad u socda ayuu nebigu wuxuu ku dhihi jiray fajaahid fiihima, waalidka orod ku jihaad, caleyh afdal salaatu atama tasliim. Marka waxaa rabaa qofka muslimka ahaa inuu baari u noqdo waalidkii, inuu baari u noqdo, juhdiga oo dhanna uu ku bixiyo siduu waalidkii baari ugu noqon lahaa, uuna ogaado camal Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado oo biri ka fiican inuusan jirin. Maro fara badanna halkan waan ka sheegnay Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, isaga waxaa u yimid nin inuu toobad keen rabo oo dembi weyn galay. Kadibna wuxuu yidhi, hooyadaa ma nooshahay? Kadibna wuxuu ku yidhi maya. Wuxuu yidhi Ilaahay u toobadkeen. Kadibna wuu ka tegey. Talaamiidiisii mid kamid ayaa Ibnu Cabaas raacay oo ku yidhi, ya bna cami rasuulilah, rasuulka ilahina adeerkiyow, waxaad weydiisay ninka hooyadaa ma nooshahay, ee dantaad ka lahayd maxay ahayd? Markaasaa wuxuu yihi, ma ogi camal Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado in ka fara badan waalidka oo baari loo noqdo, hooyada oo baari loo noqdo, camalkaa ka fiican oo Ilaahay loogu dhowoodo ma garanaya buuri, oo Ilahay loogu toobad keeno. Marka fa bushra, qof kasta oo baariya waan u bishaaranaynaa. Qof kasta oo wax ka jirana dhankiisa ama waalidkii aan baari u ahayna, waxaan ka codsanaynaa inuu ku dadaalo biriga. Isaga ayuu ku liibaanayaa adduunyo iyo aakharo. Sidii aada yeesho hadda aada waalidkaa u yeesho unbuuna ilmahaawo kugu noqon doonaa. Taas walaalkaas hadalkiisa ayaa maaragtay farax geliyey. Markaa birigaas waan ugu mahad celinaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala fii miisaan xasanaatiha ka yeelo.
Haddaan usoo gudbay su-aasha, wuxuu ku dadaalayaa khalabata dan suu malihiisu malahooda u fara badan yahay. Tahaarada waxay ku dadaalayaan kolba intay suurtagal ah. Haddii biyaha dhakhtarku uu yidhi masalan way dhibayaan, ama biyuhu mataqaanaa ay jirhkaada xanuun siyaadaha u geysanayaanna, way u bannaan tahay in ay gebagebaysato. Laakiin haddii biyuhu uusan jirhkeeda waxba yeelaynin, inuu wax u tara mooyaan, inay u weyseeyaan ayaa fiican, oo maaragtay iyagu ay weysada sidii la garanayo xubnihii weysada ay u maydhaan ayaa wanaagsan oo saasaa fiican. Haddii qaadistaas iyo duruufta ay saamixi weydo in weysadaas sinaba loo qabto, intaa tayamumka keliya mooyaana, ayadna markaa iyada ayuu tayamumku u furaanaya. Haddii la awoodi waayo wuu u furan yahay, haddii biyuhu cudur kusii ziyaadinayaanna wuu u furan yahay. Labadaaba tayamumka waa loo ogol yahay. Tayamumka culimmadu raxmatullaahi calayhim way isku khilaafsan yihiin.
Inakoo tayamumka ku joojinayna su-aasha iyo waqtiga horena waa la ii ishaaray. Daawadayaal meel kastoo joogtaanba aad ayaad mahadsan tihiin. Waxaan soo gaarnay barnaamijkii qeybtiisa dambe, qadar nasashaa kadibna waan soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkii fataawada oo caawa oo khamiisa aan si toosa idinka soo gudbinaynay TV-ga Africa 4 oo uu marti inoogu ahaa Sheikh Adoctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle, oo alaaba barnaamijka fataawada labada habeen ee Sabtida iyo Axadda saacadahan si toosa uga jawaaba su-aalihii bulshada Soomaaliyeed ay soo weydiiyeen. Doctor, aad aad mahadsan tahay, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Culimada iyo tayamumku waxay ka dheheen baad maraysa.
Fuqahadu raxmatullaahi calayhim way isku khilaafsan yihiin. Saciidka ayay isku qabteen, fatayamamuu saciidan tayiban. Marka qaar waxay dhaheen waa caro, madhabkeena suu yahay wey alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Qaarna waxay dhaheen waa wax kastoo arlada dusheeda ku yaala oo derbiga ayaa soo gelaya, uu hadda saa-ilkiina soo weydiiyey. Marka waxaa jirta qaacido fiqiya oo aada iyo aada qayim u ah oo la yidhahda alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab, inuu qofku khilaafka ka dhex baxo oo meeshii la isku raacsan yahay aada aado waa arrin fiican weeyaan. Marka culimmadu way isku raacsan yihiin caradu inay tayamum noqonayso, laakiin derbiga iskuma raacsano ama miiskanba iskuma raacsano. Marka si khilaafkaa looga baxo, salaadaheedii oo dhanna ay tayamumkaas duruuf daraaddeed say sheegeen ay u badatay, caraha u soo qaadaan weel, marka baaldi ama wax uun weel weyn, caro intay banaanka tagaan ayay usoo qaadayaan. Annagu weli waa isku dhibi jiray, markaan xerta ahaan jirra waa la qodi jiray, laakiin hadda laa ba'sa hadday hataa dhul kor ka soo qaadaan, hadday qodaanna kasii fiican. Caradaasay marka iyo weelkaa ugu soo ridayaan, halkaasay u ooli, marka way ku tayamumi. Marmarra way gedinayaan carada oo qeybta xagga hoose jirta Ay kor soo marinayaan. Qaabka tayamumkana way garanayaanoo sharax badan uma baahno. Labada tayamumba soo arooray labaduba waa sax. Labada kayfiye ee loo tayamumo, midkii loo tayamumaaba waa sax. Labaduna axaadiis ayaa kusoo aroortay. Wallahu aclam.
Aad ay umahadsan tahay, doctor, Ilaah ku barakeeyo. Saa-ilku wuxuu leeyahay, aniga oo daba socda walaal nagala soo hadlay, Cabdulaahi Sayid la dhaho, jooga magaalada Jigjiga ee Etoobiya, magaalada Jigjiga. Wuxuu leeyahay, aniga oo daba socda su-aashii cuudka ee isbuucii hore cuudinta ay timid, wuxuu yihi waxay ku dhahayaan buu yihi, waxaa tiraahdaa saddex baan kugu furay. Yani markay u tagaan qofka, waxaa dhahdaa bay saddex baan kugu furay, saa dheh, iyagoo markaa loo jawaabayo ama lala hadlayo shaydaanka. Marka inaan saa dhaho ma ii banaan tahay uu leh.
Muxuu furay maxaaskiisii?
Lama garanayo, waa majhuul. Wuxuu furay lama garan maayo, wuxuu la hadlay garan maayo, waa meel cidla.
Horta mas'aladan jinku waa mas'alo adag iyo qolyahan kahanada la shaqaysta. Run ahaantiina ummadda waa lagu fitneeyey oo qaar fara badan ayaa diintoodii iyo caqiidadoodii iyo wax ku noqdaan. Marka waxaa jirta dadka noocaas oo kaleeta ah ee waxaan ka shaqeeya, dadka meelahay ka fasahaadiyaan waxaa kamid ahaa waxay iska dhigayaan dad yacni wax qeyb ah og. Kadibna qofkii markuu u yimaado, ninkan uusan weligii aqoonin uu u yimaado, kadibna uu u sheego wuxuusan weligii qofkan isaguusan u sheeganin oo uu moodayay inay sir u tahay asaga, ayuu wuxuu isdhahayaa qofkani waaba qof khatara. Isagina wuxuu leeyahay awliyaa nahay buu ku dhahayaa. Mas'alada ayada ah marka waxay keenaysaa qofkii inuu kalsooni fara badan uu siiyo qofkan, yani ninkan dumaro way jiraan ama islaantan, inuu kalsooni fara badan siiyo ayaa qofkii ka imanaysa. Markuu kalsoonidiisii qofku qaatana, dee wuxuu usii gudbayaa inuu wax kastoo dhaho dheh uu yidhaahdo, wuxuu dha yidhahdaba inuu yidhahdo ayay u keenaysaa. Arrimaha noocaas oo kaleeta waxay ku dhacaan, tusaale haddaan keeno, nin baa laga yaabaa inuu kasoo safro masalan magaalo. Markuu magaalada kasoo safro, dadka safarkee magaalada kusoo wajahan, ninkan kaahinka ahaa ee dadku u tagaan ay waxweydiiyaan, waxaa la shaqaystay jin fara badan. Qaarkood waxaa jira 200 oo qof, 200 oo jin ay la shaqeeyaan baa jira, ka badan baa jira, ka yar baa jira.
Ciidamo jinaa jira.
Ciidamo jiru ninkan la shaqaystaa. Ciidamada jinka ahaa qaar baa asaga warka uga keena, qaarna kulli isagaasay ku wada xidhan yihiin, bini aadamka ah ay ku wada xidhan yihiin. Marka dadkaa safarka socda ayay arkayaan, haye war xageed ku socotaan? Yay wareysanayaan ayagu, waxay wareysanayaan bini aadamka socda. Nin kasta oo bini aadama qariin baa la socda, qariin jin ah yuu leeyahay qof kasta, qariin buu leeyahay. Qariinkiisaasay weydiinayaan xageed u socotaan? Markaasaa qoladan xajkay u socdaan buu dhihi. Ha haye, way iskaga dhaqaaqayaan marka li xajkay u socdaan. Kuwo kale ordiyo, xagee u socotaan? Magaalo heblaan safar u nahay, wuu iskaga tegayaan. Ku kale la kulmayaan. Mid baa marka wuxuu la kulmay mid yidhaahda wadaadkii hebela baan u socdaa, wadaadkaasaan ku soconnaa, wadaadkaasaan ku socotaan. Ha, markaasuu wareysi la geli. Maxaad ugu jinkiisii buu la geli. Maxay ugu socdaan? Waxaan ugu soconnaa islaam baa naga xanuunsanaysa, lacag baana laga dhacay, geel baa naga fakaday, waxaasaa ugu socdaan. Markaasuu wareysi dhammaystiran buu la yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa ninkaa uu wareysanayo inuu wadaadka uu ku socdo soo gaari lahaa 2 cisho kadib, ilan waa safar buu usoo socdaa, ama 5 saac kadib uu soo gaarayo.
isagii u socdaaba,
Markuu wareysigii oo dhammaystiran ka qaado, wuxuu wareystay, wuxuu yihi islaantiisa magaceed, caruurtiisa magaceedo, dhibku waa maxay, xaggee wax ka, waxaasoo dhan buu wereeraya. Geela ka fakada waa imise neef, taqriir dhammaystiran buu ka qaadayaa. Ninkii oo warkiisii oo dhan ba lahayo baa marka wadaadkii u tegey. Jinkii wuu ordayaa, wadaadkii buu u tegey. Ayaga laftooda way kala waawen yihin, way kala khatarsan yihiin. Qaar waxaa jira waktigaa uu soconayo bini aadamku ka badan aan socon karin. Hadduu kaa yahay, wuxuu codsanayaa jin kaluu la hadlayo oo cafaariidda waaweyn, wuxuu leeyahay 2 sac kadib bay gaadhayaan wadaadkii, ha layla ordo. Waa lala ordayo, warkiibuu geyn, hebel iyo hebel baa kugu soo socda, saasay kugu socdaan, gaari baa laga dhacay, gaarigii laga dhacay meel aada, dahab baa laga xaday, dahabkii meel aada waruma hayaan, ciladii buu u sheegay.
Markuu arrintii u sheego ayuu kolkiiba jinkiisiiba wuxuu u diray manaadiqdii lagaga xaday taqriirkii kale yaa dhanka lagaga maqan yahay. Kiibaa u markoo socda, markuu saa ugu soo galo hoostaa lagala hadlay, hebel baa kuu soo gala, hebel wuu soo gaadhay, soo daaya. Markuu soo galo, haye marxab, hebel soo dhowo buu leeyahay.
Waxbay u bartay.
Ninka wuu yaabi, wadaad xaga kugu bartay? Haye, ka waran reerkiisee yihiin? Way fiican yihiin. Si uu ka gerinayaa reerka ka warran, way fiican yihiin. Haye, soo heble xaaskaagii ma aha? Haa sheekh, heble wey xaaskaygo. Wiilkaagii hebelaa ka waran? Wuu roon yahay. Marka ninkii laguba kacba wuu isdhiibay. Islaanta markay soo gasho wuxuu dhihi, haye, beryaha ninkii hebelaa isku kacsantihiin baa la yidhi, ba waran. Marka islaantii way hashkadeenba ninkii khalaas. Marka waxay dhihi ninkan qeyb buu ogyahay. Wax qeyb buu ogyahayna ma jiro, wax caadiga oo xaafadiina jaarka ay og tahay buu ogyahay, jinka kula socdaa wuxuu ogyahay buu ogyahay, warkiin baa kaa soo horreeyey. Bal abcad min dalika dhici karta, waxaa dhici karta in uu ninkan jinkiihi uu soo wareysto awowgaagii hore qariinkiisii, awowgaagii dhintay 2 qarni ka hor, qariinkiisii baa hadda nool. Markaasuu u tegi, wuxuu leeyahay, adaa qarin u ahaa soo ma aha? Adaa qarin u ahaa, bal nooga war. Markaasuu uga warrami wadaad ku iman, markaasuu awowgaabuu kaaga warrami karaa.
Awowgaa noocaas.
Awowgaa noocaasu kaaga warrami karaa. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalaqnaa ajalna ladii ajalta lana. Jinka iyo insigu inay maaragtay isku istimtaacayaan oo calaaqaad ka dhexeeyaanna diintay ku sugan tahay. Inuu qof kastaa qariin leeyahay la wareysan karana diintay ku sugan tahay. Udgoonaha inoo sheegay caleyh afdal salaatu atama tasliim. Marka asraartii noocaas ahayd jinku uu ku ogaabuu kan u gudbinayaa. Jinku marka codsiyuu wataa, isaguna codsiyo.
Yani shaqadan uu hayo.
Bini aadamka asna muaalib wuxuu ka rabaa muqaabil.
Muqaabilka.
Yani bilaash kuma shaqeynayo. Waxyaabuu ka codsanaya waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay ninkan iyo naagta say xaaraan iskoogu noqdaan, naagtiisa ha furo. Warka waan u sheegaynaa uu rabo, laakiin naagtiisa Ha furo.
hafur.
Ya shaydaan buu noqonayaa. Marka ninkani nin xun buu noqday masalan, naagtiisiiba uma sii jeedsanayo. Jinku wuxuu leeyahay ninka naagtiisa aan ku jeedin ma rabtaan? Haa, ha furo. Markaasuu jeclaana siduu dhilaysiga u jecel yahay. Markuu naagtiisa furo ayuu u jeclaan. Markaasaa wuxuu ku dhihi fur naagtaada. Markaasuu asaga wuxuu dhihi naagti waan furay, waxaan saddex baan ku furay. Marka waxa uu leeyahay maxaa kaloo saddex lagu furaa? Weligaa ma maqasho wax kaloo saddex lagu furo?
Ma maqal weli.
Wax saddex baan ku furay markuu leeyahay, waxaanu furaya waa naagtiisi, xaaskiisii buu ka furayaa. Soma garan? Iyo wixii lamidka ah, waxaasoo dhan ayuu jinku ka shaqeynayaa si uu qofkan bini aadamka uu gacanta ugu dhigo. Qofka inuu gacanta ku dhigana wadaadka jinka la shaqeysa taqriirkaagu usoo gudbinayaa saad u hashkadayso ood u gariirto oo u kala hadasho. Taa waa qodobka hore. Qodobka labaad waxaa weeye jinku qaybuu leeyahay. Qayb waa gaalo, shayaaiin alinsi waljin. Shayaaiin aljin baa jirta oo gaalo weeye oo ibliis iyo halkaasay ku xidhan yihiin. Qaarna waa muslimiin. Kuwa muslimiinta waa laba qaybood. Waa qaar maxay leeyihiin cusaada oo fusaaqa oo fujaaray leeyihiin.
Siduu bini aadanku waa.
Ha, suu bini aadamku leeyahay, suu bini aadamku mid u leeyahay aan tukanin oo mid gaala u leeyahay oo mid ashahaato oo maaragtay zinayste u leeyahay oo wahaakada ayuu jinkuna u qaybsamaa. Taas waa wejka labaad. Intaa waxaa dheer iyadana jinku marka uu waxlaayaha noocaas sameynayo, ninkan taqriir baa jira ay u baahanayaan in looga soo gudbiyo. Magaca hooyadii baa kamid ay ku weydiinayaan. Waxaa kamid a ood maqli magacyo aada weligaa maqlay oo ugu yeedhaya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkii halkan buu fadhiyaa iyo islaantii, ninkani waxbuu la hadlaya usan gareyn, waxbuu la hadlay, wixii buu dheg ku dhihi, wuxuu ku dhihi shak shak kash kash dhe buu ku dhihi, ka daba dhihi. Waxa uu dheg kuleeyahay waa magac jin. Waxa uu dheleeyahay Magac shaytaan wey.
Waa magac. Yani adduun aada garanin baad ku dul wareegaysaa.
Addiin aada gareyn iyo xalaqaada gareyn baa loo gelinaya. Waxaa marka qofka muxuu kaga xirzi maxaa u ah? Adkaarta u ah.
Masha Allah.
Inuu qofka adkaartiisa carabka ku hayo, mucawadateynka iyo ikhlaaska akhristo, aayad kursiga akhristo, Ilaahay ka nabadgala waxaas, acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq u dhaho, hal iyo jeer uu xirsi xidho ayaa waxaa ka celinaya jinkan. Xataa waxlaayo fara badan markaad gurigaa soo gasho bismillahi dhahdo, wuu kaa hadhay. Markuu ninku islaantiisa wax ka dayanaya, markuu ducadii nabiguna baray caleyhi afdal salaatu atama tasliim uu akhriyo, buu ka bixi. Haddii kale carruurtu islaanta kaa dhalay. Wahaakada cuntada markaad bismillahi dhahdo yuu ka cararayaa. Haddii kale cuntada gacanta kula gelin oo candhuufta kaaga tufi oo kula walaaqi. Wahaakada. Marka waxaa rabaa qofka muslimkiihi inuu waxaasoo dhan uu xirsi ka xidho Oo awraadda ayada halee jeeraala akhristo, qolada noocaas ee jinku usoo warramayana uusan khayr u malaynin, waxbana ka dayin. Shayaadiin bay la shaqaystaan, shayaadiintaasaa gacanta ku dhigtay, wahaakada. Dadka qaar ba waxay ku dhahayaan oo Nabi Suleymaan unbaa junuudani gooni ku ahaayeene, dadkan maanta jooga see bay ula shaqaysanayaan? Laba shay baa ka kala maqan. Nabi Suleymaan isagaa xukumi jiray, wuxuu amray qaadan jireen, fadhiistuu dhihi way fadhiisan, badda gala way geli, istaaga way istaagi, saasay ahayd. Kuwan laakiin sidaa maaha, iyagaa lagu shaqaysanaya, iyaga Baa lagu shaqaysanaya.
Yaa lagu shaqeeya.
Marka iyaga lagu shaqaysanayo, waxa danta iyaga laga leeyaha ka badan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa awliyo, wuxuu yidhi safarkiibaa wuxuu soo socdaa meel heble, meel hebluu soo socdaa. Anigu waa reerkanaga oo wax loo soo sheegi jiray, nin caadi oo maxaan ku dhahay, yani jin ah baa la shaqaysanaya oo magaciisa la yaqaan. Hadda nin ku marka isaga wuu dhintay, markuu dhintay mid kale ku wareegay, Cabdiqaadir baa la dhihi jiray. Marka kaasuu la shaqaystaa, wuu u iman, wuxuu leeyahay safar ree hebelaa kuu soo socda. Kaas wuxuu dhihi safar ree hebelaa soo socda, shaha loo diyaariyo. Kaasay dhahayaan o waa awliyo, safarka soo socda mee hebla
Yuu ogyahay.
Yuu ogyahay. Halkaasay arrintu marka waa qofkii laga fasahaadinaya halkaas laga qofkan marka waxba lagama sheegi karo. Ninkii safarka soo socda sheegi jiray ee isagu goobjoog ka ahaa, quruun ka hor baa la qoray oo culimada islaamku qortay oo kutubahay ku taallaa, oo ninkii oo halkan jooga oo mataqaanaa dhahaya sida caawa asagoo TV-ga naga daawanaya oo kaleeto, miis noocaasay hor fadhiyeen, arrinkaasay ka sheekeysanayeen, laba koob baa hortiilay, warkaasaa loo geey ninka. Nin jiroo meelaha marayaan yaa u geenaya, ama ku qariinkaaga wareystay Yaa u geenaya.
Yaa u geenay.
Wixii bay marka dadku moodayaan wax khatar oo ninkan uu yahay arkay soo dhaco Ilaahay ku xidhan.
Awliyada afkiisa jeed baa lagu
Awliya afkiis jeedaa lagu dhihi. Inta kale oo jirta waxaa weeyaan ayaga laftooda way siraan. Marka hore waxay ku sirayaan, waxay ku dhahayaan malaa'ig baa nahay, malaa'ig baa nahay bay ku dhahayaan. Hadda gabadhan qaraabana u yimaadaan baa mar niqaash adag baan dhex maray, qiyaaskii un dhowr 20 sano meelaha ka hor laga joogo, 18 sano ka hor. Gabadha waxaa le ani malaa'ig baa ii timaada. Naa malaa'ig kuma timaadee, Ilaahay ka cabso. Maya, waxaa ka jinba maaha, laba ruuxoo yaryar oo qurux badan oo cadcad baa ii yimaada. Waxaa ka maqan inuu jinku bini-aadamku soo ekeysiin karo oo hebel iyo hebel la eg. Na waxaana waa jin, malaa'ig meesha ma joogto.
Waa jin.
Shaydaanka iska naar. Marka malaa'ig baan nahay bay ku dhahayaan marka hore, saasuu marka hore U geliyaan.
U geliyaan.
Marka dambena waxay ku dhahayaan ruuxaaniyaad baa nahay. Mararka qaar way kaxaynayaan, waxay dhahayaan meeshan lama geli karo, jinki jin kalaa shir kule moogta. Markaas waxay dhahayaan maxaa loo gelaya? Waxay dhahayaan malaa'ig waaweyn baa joogta, intay marxaladda malaa'igta marayaan.
Marayaan.
Marka dambena waxay dhahayaan ruuxaaniyaad, ereygaas adeegsanayaan. Sida maanta wadda caalamka loo bedelay oo ribadii fawaa'id loo dhaho, fawaa'id bankiya loo yidhaahdo, maxaan ku dhahay, tusaale ahaan magacyadii loo bedelayo.
Magacyada la qurxinaya.
Qofka khaayinka waa fariid loo dhaho, beenaalaha qaarkood ay dhahaan waa diblomaasi ama waa siyaasi, wahaakada. Magacyada sida maanta loo bedelayo baa caalamkooduna ay u bedelayaan. Marka say maaragtay kolba qofku ula jaan qaado, kolba magac cusub baa loo dhiibay. Mararka qaar waxaad dhihi, qaar ba waxaa lagu odhanayaa maya, adu diintan waa labo qayb, cilmu daahir baa la dhahaa, waa intan kore, qaybna cilmu baatin baa la dhahaa, wuu qarsoon yahay, annagu cilmiga qarsoon baan ku baraynaa baa lagu odhanaya. Hadda waa nin sheekha, markaasuu dhihi haa haddaan gartay asraarta qur'aanka iyo asraarta axaadiista iyo fiqiga qarsoon ee awliyada lagu noqdo ee caalamka kala badhaad ku xukumi baa kaa maqan baa lagu
Ay dadku in yar uun gaadhaanba.
Dadku in yarun gaadhaan. Marka qofkii waxaan ku baraarugay hadda ka hor akhriyey, markaasuu dhihi shaydaanka tuska naar arukaada haylu geeni kii. Laakiin yani cilmigaas aan weli taalacanin ama cibaadadiisu ay hooseysay, waxaasuu run moodi, markaasuu haye dhihi. Xataa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani raximah llahu tacaala wuu u yimid isagoo cibaadeysanaya ayay u yimaadeen. Markaasay bahal walalala nuur bay u shidaan, jinkii o dhan baa usoo tashaday. Markaasaa intuu meel saa u fuulay mid jina, sheekhina wuu istusaa, hadda wuu istus, sheekhu wuu arkaa, nuurra wuu u kiciyey. Ayaa wuxuu ku yihi Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, rabbigaa baan ahay buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yihi bal shaytaan qarmuun baa tahay buu ku yidhi.
Maasha Allah.
Markuu saa iskooga celiyey sheekhu, haddana intuu dhan kale ka soo wareegay yuxuuse cilmigiisa ku fasahaadee. Markaasaa wuxuu yihi yaa Sheekh Cabdilqaadir, laqad najawta bicilmika, cilmigaa ku badbaaday buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yihi laa wallahi, bifadli illaahi wa raxmati, fadliga Ilaahay raxmadiisa kaaga badbaaday buu, ee cilmi kay ah Kuma badbaadin.
Maasha Kuma badbaadin. Masha
Markaasuu asagoo qurun loo cararay. Marka waxaa rabaa qofku, markaasaa qaar bu wuxuu ku dhihi adigu haa waxaa weeye salaaddii waan kaa dulqaadnay, Kaasu wuxuu dhihi aniga salaad waa laga dulqaaday. Yaa ka dulqaaday? Shaydaan baa ka dulqaaday. Kaasu Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi wax alla wix cibaadaha kudu saaraa waan kaa dulqaadnay, beenaalaa tahay buu ku yidhi. Soo ma aragtid? Marka waxaa rabaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka boqo, waxaasoo dhanna uu ka taxadaro. Mararka qaar cilmigaa lagugu soo gaban, mararka qaar madaxtinimada qofka loogu soo gabanayaa, waxaa leeyahay kursigaa ku fadhida waad ilaaliso. Mararka qaar waxaa loogu soo gabanayaa hanti iyo wuxuu uu hayaa loogu soo gaban. Hal iyo jeer inuu ka Xirsi xidho kana taxadaro qoladaa iyo waxa la socdana uusan dhegaysanin, ogaadana nooc inaga inaga bedelan inay yihiin. Mar kastoo asaga uusan dhex gelin kana Xirsi xidhana, Ilaahay wuu kala ilaalinaya subxaana wa tacaala. Mar kasta oo u jilco oo uu daba ordona, waxaa weeye dee wuu u jilcayaa oo gacantay ku dhigayaan. Waad og tahay qaar fara badan oo ragaa naaga jini qaba, gabdho fara badan bay rag jini qabaan, wahaakada. Marka qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaashiisu daciifo, cibaadadka yareeyo, Xirsi xidhan waayo, dee bannaankaasu wax kasta ka qaadani, iyadii bay qaarkood fuufuulaane, dee jinku muxuu ku dayn? Marka waan ku dheeraada, raallaha, wallahu aclam.
Aad baan umahadsan tahay, doctor. Su-aashu su-aal muhiim ay ahayd. Isbuuca soo socdana sheekha Sheekh Cabdullahi Jilaani iyo baan su-aal ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku tukanaa sijaayadda, barnaamij sijaayadda lagu tukado. Sijaayaddu waxay leedahay laba qaybood oo mid dhinacay ku qoran tahay qiblada masjidka Nebi sal Allahu alay wasalam. Labada dhinacba ma ugu tukan karaa?
Waa run, sijaayadan inta badan caalam islaami lagu soo sameeyo, qeybtaa hore waxay kusoo sawiraan masjid xaraamka ayay kusoo sawiraan. Marka dadka qaar buu waswaas marka ayuu ku dhacaa, qibladii oo xaggan jirta, qibladii qumaneedna xaggaa tahay, isdabamar iyadoo wareegaa saxay ku dhahay ukaa qibladaan wareejinay ay ku dhahayaan. Qaarkood maxaan ku dhahayay inay ku dul tukadaan bayba ka shakeeyaan, waxay dhahayaan kacbada haddaan ku tukamina ku dambaabeyn ayay odhanayaan. Marka sawirkaa asagiihi wax macno uu sameynaya ma jiro, bal waxaa fiican qofku oo hadda ka hor dad badan aan kula teliyey inuu marka qaar ka rogo oo xaggan uu lugaha mariyo, wejigiisana uu ka dhiga dhankii kale. Hadday kaga dhacdana kolleyba ha soo celin. Maxaa la cudur waxaa jira waswaas ah oo shaydaanku uu ka qayb qaato oo waxlaayahaa soo dhex gala, meelahaasuu kugu soo dhuumani, halkaasuu waswaas kaa gelini, markaasaad maradaasoo xaggaa usii jeeda kuma tukan kartid iyo waxa lamidkaa ayuu Qibladii maa usii jeeday iyo wax kaaga dhigayaa.
Qibladii maad usii jeedin.
Shaydaankana markuu waxaasoo kale kuula yimaado waaba la inkiraa un kir un baa lagu dhahaa. Marka waxaa weeye jinkaan ka sheekeyna qayb ka mid a baa soo dhex gasha. Dadka qaar qadarin bay ka tahay iyo ixtiraam ay kacbada ixtiraamayaan iyo qaabka usluubka u tukanayay iyo salligaa uu ixtiraamaya keliya ka tahay.
Xasan, Soomaalida diin jacayl badan baa ku jirta.
Marka hadday intaa keliya qof ka tahay oosan wax waswaas ku jirin, ayada wax dhiba ma laha. Lakin hadduu waswaas meesha soo galo, sii jeedi si waswaaskaas uu u zuulo, dhan kale u rog. Sharcanna dhib ma laha qofku hadduu dhankaa ujeediyo, hadduu dhankan ujeediyo, wax dhiba ma laha. Maxaa kacbadu hiya kacba, iyadin baa kacbada. Qofkana sijaayadan wuu ku dul sujuudayaa, dhankeedana uma tukanayo, kumana ma unuma tukanayo, iyadana wuu ku dul sujuudaya, laa aqala walaa aktar, wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay, doctor, inakoo rajeynaya inuu waqtigu gabagaba yahay, laakiin su-aashu waxay leedahay: Sheekh, dumarku laba mar kolkay uurka yihiin, laba mar 2 bilood ay wax qashaan oo ay ducaysteen baa jira, bisha toddobaad iyo bisha sagaalaad. Miday diintu sheegtay buu masaa'ilka?
Intaan ogahay midna diintu ma sheegin. Qofka ama gabadha muslimaad, hadda ka hor waan ka soo hadalay habeen dhow bay su-aashaasina soo martay. Gabadha muslimkii markay uurka leedahay inay iska ducaysato sadaqaab caama inuu Ilaahay uurkaa u fududeeyo, nabadna ku kala keeno, waa shay matluuba oo maaragtay min baabi awlaana inay qofku halee jaraa wax sadaqaysto, waxbay u tartaa oo sadaqadu balaayana way ku seejisaa, khayrna way kuu keentaa. Marka sadaqada ayadihii si guud ayay u furan tahay, laakiin in protocol mucayana ama waqti mucayana loo sameeyo lama ogolo. Maxaa yeele cibaadaadku waxay u qeybsan yihiin waxaan waqti lahayn iyo wax waqti leh. In xajka la aado waqti bay leedahay, Ramadaan in la soomo waqti bay leedahay, salaaduhu awqaad baa loo xadiday, wahaakada. Cibaadaad waxaa jira in zakada la bixiya sanadkii mar baa loo xadiday. Cibaadad laakiin waxaa jira sharcigu furay. Sadaqada oo kaleete aan ahayn tawaajibka ahaa waqtigeedu waa furan yahay. Waalidka inaad baari u noqoto waqtigiisu waa furan yahay, mar kastaad waalidkaa baari noqotaa lagaa rabaa. Marka cibaadaadka waqtiga aan lagu xadidin waqtigiisu waa furan yahay.
Marka qofku inuu asagoo waqti u xadido uu jeebkiisa ka keenay oo dhoo waqtigaa waa cibaadada mucayankaa la cibaadaysto, sadaqo lafahaagaa u sadaqaysanayso, gabadha uurka sadaqa loo sadaqaynayo, waalid dhintay sadaqa loo sadaqaynayo, kulli waqti mucayana in lagu xadido sharcigu ma ogolo. Sidaa furan baa lagu deynayaa. Aroorha lagu xadidi maayo, maqrib lagu xadidi maayo, bil mucayana iyo maalin mucayanana laguma xadidayo. Waa sadaqada way furan tahay, sidaa haba furaatay yaa laynagu ciriiriyin. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay, doctor, Ilaah ku barakeeyo. Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka caawa, fataawada caawa oo Khamiisa uu hawada inoo soo marinayay doctorkeena Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle iyo anoo muqadim u ahaa. Waxaan mahad celinayaa dhammaan walaalaha nagala qayb qaatay barnaamijka inaan hawada idiin soo gelino. Daawadayaal, meel kastoo joogtaana, waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa sheekheena Doctor Cabdifataax Maxamed Barkhadle oo waktigiisa qaaliga ah qaar ka mida inoo huray. Daawadayaal, laba su-aalo waxaa jirta waktigu inaga go-ay. Insha Allahu tacaala Axadda ayaan su-aalaha ugu horreysiin doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida isugu imanayno, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاسألوا أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.